Maxamuud Maxamed Xasan waxa uu in ka badan 15 sano la jiifay xanuun asiibay, xanuunkaas oo la sheegay in dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey, dhakhaatiirta dalkuna ay caddeeyeen inuu u baahan yahay in loo qaado dhakhtar dabadeed. Isaga iyo qoyskiisu toona ma awoodaan dhaqaale loogu qaado dhakhtar dabadeed. Xanuunka haleelay aabba Maxamuud Maxamed Xasan waxa uu saameyn dhaqaale ku yeeshay qoyskiisa, maadaama uu ahaa qofka ay ku tiirsan tahay nolosha qoyskiisu. Haddaba aabba Maxamuud Maxamed Xasan waxa uu ummadda muslimiinta iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeedba ka codsanayaa in laga soo caawiyo sidii dhakhtar dabadeed loogu qaadi lahaa. Samse Maxamuud Jaamac oo ah xaaska Maxamuud Maxamed Xasan ayaa ka warbixisay xaaladiisa caafimaad, iyadoo ummadda muslimiintana ka codsatay in lasoo caawiyo.
Anigoo hooyo ah, haysta caruur yaryar oo aabahoodna muddo iminka 15 sano xanuunsanayo, awlaadda yarna aanan u haynin, aniga mooye cid haba yaraatay itaakulanaysaa aanay jirin. Maxay ahayd toolaay garab ii siisaa, maxay ahayd toolaay jaga aanan anigu aanan lahayn baan intaasoo sano aalaa, taasoo halkaa dhulkan aan deganahay dadkii lahaana maxay muddo ii qabteen ay yidhaahdeen, maxay toolaay, 4 bilood gudahood naga guur, meelna soo daydayo. Halkaasoo meelaan tago iyo meelaan ubadkaa la dego iyo meel maxay ahayd toolaay alla qabto midna aanan haynin, taasoo taageero Ilaahay mee taageero bilaadan aanan haysan. Hooyana ah, aabahoodna intaasuusan xanuunsanayo, cid igu garab siisa midna aanan haysan. Maxay ahayd toolaay, waxaan muslimiinta Ilaahay waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba ciddii joogta inay ay isoo caawiyaan, ciddii isoo caawin karta Ilaahay dartii. Isagaa dhowr dhakhtar baa xitaa hala geeyo, dhakhtaradiina wax alla wax aan ku geeyo ma hayo. Cidi garab siisa iyo cid haba yaraato wax igu darta iyo cid haba yaraato wax siisa aanan haynin, walaa abti walaa naadeer midna. Ilaahay baan ayaan leeyahay, hooyana aan ahay. Marka Ilaahay dartii taa ayaan ka codsanaya dal iyo dibadba ciddii muslimiinta ciddii itaakuleen karta itaakulaysa. Lambarkayguna yahay 4752371. Magaca soo baxayna waxa weeyaan Samsam Maxamed Jaamac Xasan. Lambarka kale isaguna waxaan leeyahay kaadh kale oo Somtela, Somteshna waxa weeyaan 4752371.
Hooyo, reerkaa jaar baanu nahay, aqalkaa kasoo horjeedaanu nay. Waa reer masaakiina, meeshaa yara yaalaan male, waa wado. Ninku wuu ka xanuunsanayaa, gabadhaa mooyaane cid u dhaqaaqdaa wallaahi inaanay jirin. Sida Ilaahay igu og yahay, jaarkiisa xaqa ahaa baanu nahay. Dee markaa waxaa ku habboon had wixii loo qaban karaya in loo qabto. Waa reer jilicsan oo liito weeye. Haddii islaamnimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo wax la isugu qabanayo oo dadkii loo qaban lahaa. Ilaahay saasuu nagu ogyahay.
Guud ahaanba ummadda muslimiinta waxaa laga codsanayaa wixii caawimo ah ama taageera ay qoyskani ku caawinayaan inay ugu diraan kalena xidhiidhaan lambarada shaashadda idinka muuqda.